Ujeedada ugu weyn waxa weeye waa xog ururinta baahiyaha naafada, waxaa need assessmentiga la yidhaahdo. Soomaaliya waa markii ugu horreysay heer qaran ama waddanka oo dhan laga sameeyo xog ururin ku saabsan baahiyaha naafada. Ma aha tirakoob, waa xog ururinta baahida ama need assessment waxa la yidhaahdo, oo la rabo in lagu ogaado horta maxay tahay baahiyaha ay dadka naafadu qabaan, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga shaqada, xagga caqabadaha ay kala kulmaan dhismayaasha danta guud, xagga takoorka lagu sameeyo dadka naafada ah, xagga nolol maalmeedka iyo nolosha, dhinac kasta oo baahiyaha naafada ah ayaa la rabaa in lagu sameeyo daraasad. Xogtanu marka waxa weeye in la ogaado baahidooda waxay tahay si loogu sameeyo barnaamijyo la rabo in wax lagaga qabto baahiyahaas, sababtoo ah ma jirin xog la hayo oo arrimaha naafada ku saabsan. Weligeed lama samaynin xog intaa la eg oo heer qaran ah oo la rabo in lagu ogaado baahiyaha ay qabaan dadka naafada ee Soomaaliyeed. Sidaa la aligeed, hay-adda naafada qaranka oo hay-addii ugu horreysay ee heer qaran ah oo loo sameeyay dadka naafada ah, waxa weeye ujeedadu in xogtaa lasoo ururiyo, xogtaas la analyse gareeyo, report laga sameeyo, kadibna wixii hadda ka dambeeya loo isticmaalo inay noqoto data qaran oo qaranku leeyahay oo lagu kaydiyo hay-adda la yidhaahdo hay-adda tirakoobka qaranka ama hay-adda Somali National Bureau of Statistics. Wax kasta oo la rabo in arrimaha naafada laga qabtana taasaa lagu salayn doonaa haddii alla wixii markaa ka dambeeya markii lasoo dhamaystiro.
Waaya, waxaa tiri xog ururintan waxaan ka sameynay marka laga soo tago magaalada Muqdisho hadda aad furteen magaalooyinka dowlad goboleedyada. Maxaa idiin soo baxay oo xog ururintan bilowgii aad ku ogaateen, Maxamed?
Waxaan ku ogaanay horta marka laga reebo Jubbaland, magaalada Kismaayo xog ururintii laga sameeyey oo loo isticmaalay as a pilot project loo isticmaalay, tijaabo loo isticmaalay sida xogtana u urursantabansiya sida u dhamaystiran tahay, oo markii la sameynayo cilmi baarid marka hore meel baa tijaabo ahaan loogu sameeya si loo ogaado siday u shaqaynaysa iyo inay dhamaystiran tahay. Taas ayaa ilaa hadda la analyse gareeyey oo la dhamaystiray. Taasina waxay muujisay inay jirto baahi aada u baaxad weyn oo ay qabaan dadka naafada ah. Gobolada inta kale weli lama dhamaystirin oo waxaa la rabaa in lala sugo gobolka Banaadir. Markii la dhamaystiro ayaa dhammaan hal mara la wada samayn doonaa. Laakiin taas Kismaayo laga sameeyey oo tijaabadeed waxay muujisay, tusaalahaan haddaan mid kamida soo qaato xog ururinta, su-aal kamida waxay ahayd, waxaa la weydiinayay qofka naafada ahee lala yeelanayo waraysiga in uu shaqeeyo oo uu shaqo haysto. Magaalo kasta oo la tago oo maamul goboleedyada, magaalo madaxyada maamul goboleedyadana iyo gobolka Banaadirna, magaalo kasta waxaa loogu talagalay 384 qof oo naafaa in la waraysto oo laga waraysto xaaladahooda, xaaladda ay ku sugan yihiin, oo su-aalo badan la weydiinayo oo aada u tiro badan. Su-aasha marka shaqada ayaa waxaa la weydiinayay qofkaas waraysiga lala yeeshay inuu shaqeeyo. 94.5% waxay muujiyeen oo waxay ku jawaabeen inaynay shaqaynin. Almost waa 95% inaanay shaqaynin. Marka taasaa waxay muujinaysaa in gobollada kalena dabcan waxaan rajaynaynaa inay ku dhowaan doonaan ama qaarkood laga yaabo inay kasii bataan. Marka xaaladaas waxaan kugu soo qaatay one tusaale, su-aaluhu way badnaan, laakiin halkaas ayaa muujinaysa meesha ay joogaan dadka naafada ah.
Waayahay, waa gartay. Bal xog ururinta aad ka sameynaysaan hadda magaalada Muqdisho, imise maalmood baad ugu tala gasheen inay socoto?
Adigu usbuuc bay soconaysaa, macal xiliyada maaragtay tababarka dadka xog ururiyaasha ah iyo waxaasoo dhan. Marka markii lasoo dhamaystiro degmooyinka 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, Gubadley iyo Garasbaaley iyo Daarusalaam, iyo 17-ka degmo 20-ka 20-kaas meelood baa laga sameynaya ama 20-ka degmo. Marka insha Allahu waxaan rajeyneynaa inay noo dhamaato usbuucan soo qaabanaya dhamaadkiisa.
Waaya guddoomiye, waxaa tiri waa xog ururintii ugu horeysay oo lagu ogaanayo bal xaaladda dhabta ah dadka naafada ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Maxaa is leedahay hadda xaaladda ay ku sugan yihiin haddaad warbixin naga siiso dadka naafada ee ku nool guud ahaan Soomaaliya?
Horta ma doonayo iyadoon si dhab ah aan loo ogaanin oo xogtan lasoo ururiyey aanay muujinin xaqiiqada dhabta aan lagu ogaanin inaan kasii hordhaco ma rabo, laakiin inta aan ogahay, inta aan ka warqabo, dee dadka naafada Soomaaliyeed baahi badan bay qabaan oo dhinac walba leh, dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqada, arrimaha bulshada. Marka waxaasoo dhanna insha Allahu riboodkan ayaa lagu ogaan doonaa.
Waa gartay. Hay-adda qaranka Soomaaliya xagga naafada, bal howlaha idin qabsoomay tan iyo markii la sameeyey maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii idin qabsoomay?
Waxyaabaha ugu waaweyn noo qabsoomay horta waxaa kamid a mashruucan hay-addan. Horta maalintii la daah furay waxay ahayd bishii toddobaad 12-keedii, bishii toddobaad 13-keedii 2021. Marka usbuucan hadda aan ku jirno ayay labadii sano u buuxsamaysaa, ama bisha toddobaad 12-keeda oo ah dhowr beri kadib ayay labadii sano maalintii la daah furay ay u buuxsamaysaa. Muddadaas labadaas sano ah runtii wax fiican baa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay mashruucan hadda aan gabagabada maraya. Waxaa noo qabsoomay inaan mar isu keenay daladaha naafada ee dhammaan gobolada iyo gobolka Banaadir. Waan u qabanay seminaar barasho iyo wacyigelin ah iyo maaragtay xog isdhaafsi ah oon qabanay bishii saddexaad ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa noo qabsoomay seminaaro iyo shirar kala duwan oo maaragtay lagu wacyigelinayay. Waxaa kale oo runtii noo qabsoomay oo iyadana kamid ah achievementiga waaweyn ama waxyaabaha aan ku faani karno, xeerkii qabyo qoraalka ahaa ee ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay Khamiistii lasoo dhaafay la horgeeyay golaha wasiirada. Shaqo wanaagsan ayaan ka qabanay oo guddiga sare ee hay'adda naafada qaranku ay ka qaateen, door weyn bay ka qaateen. Shaqooyin dee joogto ahoo daily maaragtay maalin la-ana waa la qabtaa oo intaas dee socda. Marka waxyaabaha ugu waaweyn kuwaasaa kamid ah.
Waaya guddoomiye, waxaa rabaa bal naafada noocyo kala duwan bay leedahay. Qaarkood waa qaar lagu dhasho, qaarna waa xanuuno yimid sida cudurka dabayshoo kale caruurta ay ka qaadaan iyo saameynta colaadaha. Ma noo sheegi kartaa bal noocyada naafada Soomaaliya yay intee u badan tahay yani?
Naafada jirka, midda maskaxda iyo midda dareenka ayaa horta u badan oo loo kala qaadaa. Naafada jirku dee noocyo tiro badan bay leedahay. Marka hadda la yidhaahdo innaga hadda Soomaaliya, dadkeena Soomaaliga ah, horta naafo dadku inta badan waxayba dhahaan qofka maaragtay ay wax ka muuqdaan oo naafanimadu ay ka muuqato jirkiisa ayay Soomaalidu naafo u taqaanaa. Dad baa waxay dhahaan dhagooluhu naafo ma aha. Marka kuwa ugu waaweyn waa kuwa xubnaha maaragtay laxaadka la yidhaahda, lugaha iyo gacmaha naafada ka ah, dadka indhaha ka ah naafo, dadka dhagaha ka ah, dadka xagga maskaxda iyo dhimirka, iyo dadka maaragtay xagga dareenka. Marka kuwaasaa ugu waaweyn. Sida maanaha ma aha wax hadda inaga gaar inoo ah, laakiin marka la qeexayo qaybaha naafada kuwaasaa ugu waaweyn.
Waxaan ka wadaa guddoomiye, ma dadka dhaawacyada kasoo gaaray rasaasta ama hubka kale miyaa Soomaaliya ay ku badan tahay mise naafada lagu dhasho?
Weli daraasad ma aanaan samaynin aan ku kala ogaanayno waxa sababay naafanimada.
Waa gartay.
Middan hadda la samaynayo Su-aalaha ku jira oo maaragtay waxyaabaha sababay naafanimada. Marka insha Allahu markaas ayaa la ogaan doonaa qeybta ugu badan ee sababta u ah naafanimada.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, guddoomiye. Ugu dambeyn waxaan rabaa bal maxaad ku qiimeyn lahayd bal mustaqbalka xaaladda dadka naafada Soomaaliyeed iyo sida daryeelka ay ugu helayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ama hay-adaha dowladda ama hay-adaha gaarka?
Marka ugu horta waan kaaga mahadcelinayaa su-aasha muhiimkeeda weydiisay. Runtii waa su-aal muhiim ah oo qof kasta oo Soomaaliya muhiim waa inuu ogaado. Horta qofka naafada ah ee Soomaaliga ah waa muwaadin Soomaaliyeed oo bulshada ka mid ah. Xaq buuxa ayuu leeyahay, wax kasta qofka kale ee naafada ahayn buu ula siman yahay. Marka qofka naafada in saa loo ogaado inuu dadka ka mid yahay, inuu dadka la mid yahay, inaan waxba kaga duwanayn, inuu xuquuq buuxdo oo muwaadinimo leeyahay. Waxay inta yar ee maaragtay limitationka ama maaragtay jirkiisa ka dhiman soo gaadhay naafanimada ah, waxa weeye ma aha wax qofkaas ka soocaya bulshada inteeda kale, wax walba bulshada ula sameeya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka naafada ah in la garab qabto, qoys ahaan qoyskiisu ay garab qabtaan, ay garab qabato maaragtay bulsho inta markaa u dhadhow iyo inta oo kor loo qaado oo la dhiirigeliyo, oo aan lagu takoorin naafanimadiisa, oo aan lagu yasin, oon lagu maaragtay dhibaataynin, ama aan xuquuqdiisa aanu ku wayn qofkaasi inuu naafo yahay. Marka mas-uuliyadda qofka naafada in la daryeelo oo la xoojiyo oo la garab qabto waxay dan u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Marka qofkaas wax barto, qoyskay dan u tahay, waxay u tahay meesha uu ku nool yahay, bulshada uu ku dhex nool yahay, iyo danta guud iyo qarankao dhan bay dan u tahay. Marka dadka naafadaa si ah loo ogaado, dad bulshada ka mid a oo u baahan garab qabasho iyo in la taageero, la xoojiyo, la dhiirigeliyo ayaan intaasaan soo jeedin lahaa, ayaan intaasaan soo jeedin lahaa.